Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News. Adoo mahadsan, subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan. Haddaba waxaan daawadayaal tooshka saari doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Toosh oo aanu diiradda aalaaba ku saarno kolba waaqica taagan ee ay bulshadu u baahan tahay in laga haqabtiro iftiimintooda. Barnaamijkeenani Toosh oo aad daawadayaal sidaad nooga barateenba uu idiin daadihiyo islamarkaasina uu idiin soo saaro anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba. Ee barnaamijkani Toosh waxaan maanta diiradda ku saaraynaa loolanka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye oo uu soo ifbaxayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo egas wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu sheegay in la gaadhay wakhtigani xilligii uu shaacin lahaa hankiisa rabitaan ee ah in uu noqdo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Iyadoo haddaba ay xusid mudan tahay in ilaa iyo hadda kursigani labada siyaasi oo isku deegaan amaba isku beel ka soo wada jeeda ay ku loolamayaan ayaan weli kursigaasi waxaan wareejin islamarkaasina haya xilkaasi guddoomiyenimo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Daawadayaal, haddaba iyadoo maalmihii ugu dambeysay amaba bishii ugu dambeysayba aan nidhaahne ay si weyn baraha bulshada u qabsatay arrintani, ayaa bal hadda xabad xabad waxaan tooshka idinku qaban doonaa umuuraha ku saabsan arrinkani. Xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay 2002-dii, isagoo maraaxil kala duwan soo marayey, islamarkaasina ka mid noqday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxaa aasaasay rag badan oo u badnaa mujaahidiintii SNM, waxaana oday u ahaa islamarkaasina aasaasihii xisbigaasi ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu galay doorashooyinkii golaha deegaanka, mar kale waxa uu galay doorashooyinkii madaxtooyada, iyadoo lagaga guulaystay xisbiga Kulmiye cidiyo farahood tiro dhan dhowr iyo 80 cod, amaba aynu nidhaahno 80 cod, sida ay inta badan sheegaan siyaasiyiintu amaba hoggaanka xisbigaasi. Markiisii saddexaad waxa uu galay doorashooyinkii golaha wakiilada Somaliland ee 2005-tii. Talada dalka waxa uu xisbigani ku guulaystay in uu hogaamiyo 2010-kii, markaasi oo uu tartamayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guulaystay 49.59% cod, halka xisbigii talada dalka haye ee Udub uu wakhtigaasi helay cod dhan 33.23%, halka xisbiga UCID oo xisbiga saddexaad ee doorashadaasi ku tartamayna uu helay 17.18%. Sida xeerka xisbigaasi dhigayo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa la wareejiyaa marka uu talada ku guulaysto madaxweynaha amaba musharaxa xisbigaasi u tartamaya, isagoo musharax kasta oo tartamaya uu laba jeer isu soo taagi karo xilka musharaxnimada madaxweyne. Markii Axmed Siilaanyo loo doortay 2010-kii in uu noqdo madaxweynaha Somaliland oo u tartamayay xisbigaasi Kulmiye, ayaa waxa uu ku wareejiyey markii uu muddo kooban fadhiyeyba, aan idhaahday muddo bil ahba, guddoomiye ku-xigeenkiisii xisbigaasi, iyadoo wakhtigaasi intii aanu wareejin uu dhacay loolan siyaasadeed, islamarkaasina ah in lagula tartami karo xisbiga oo ay kula tartamayaan xubno ka mid ah golaha dhexe. Xilligaasi waxaa jiray khilaaf. Xilligaasi waxa soo ifbaxay islamarkiiba loolan lala galay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga oo isagu wakhtigaasi isku cumaamaday iskuna diyaarinayay in uu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa Muuse Biixi Cabdiye, oo isagu markaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Xubnihii arrinkaasi kula tartamayay waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay ku wada jireen golaha dhexe ee xisbiga, kana wada mid ahaayeen halgamaayadii xisbiga. Loolan iyo khilaaf dheer kadib waxaa imiday isku tanaasul, waxaanu Cabdicasiis Maxamed Samaale arrinkaasi uga tanaasulay Muuse Biixi Cabdi in uu isku sharaxo guddoomiyaha xisbigaasi oo aanu kula tartamin.
Siyaabo badan ay tiyo wax xumaanay aanay jirin oo dimuqraadi nahay, si dimuqraadi oo khilaafka runtii u jiray. Han baa la leeyahay, qof walba damac buu leeyahay.
Damacyadaasaa mararka qaarkood isjiida ama iska hor yimaada. Waad ogeydeenoo labadii sannadood ee ugu dambeeyey khilaafka xisbigee taagani wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga, loolanka guddoomiyaha xisbiga lagu loolamayay. Taasay ahayd. Anigu dadkii hankaa lahaa baan ahaa, qofkii muddadaa u halgamayay baan inaa guddoomiyaha xisbiga noqdo. Madaxweynuhu gooran habeenna ahayn maalinna ahayn ayuu yihi, "Cabdicasiisow, hankaagaa jooji kana tanaasul." Way igu adkayd, maalin adag bay igu ahayd runtii oo casiiba oo aad iyo aad igu adag, waayo waxaad muddo soo waday, dadaalkeeda soo waday, dareenkeeda soo waday, kaambeenkeeda soo waday, oo tio lagaala tashan lagu yidhahda ka joogso, culayskeeda ay leedahay. Hase yeeshee isqadarin iyo is-ixtiraam iyo isku dulqaadasho waan aqbalay, waanan qaatay runtii. Waxaan haneeyey oon ka hadhay hankaygii guddoomiyenimo een kula loolamaya walaalkay Muuse iyo cid kasta oo kale oo hankaa lahaydba. Waad ogeydeenoo maalin keliya media kamaan hadal arrintaa, kagamaan hadal ama wixii jiray ama yani wixii aan doonay iyo wax lamida, waayo wax walba waxay ku wanaagsan yihiin cuntada cunaya cuntay ku wanaagsan tahay. Hadday taasi dhammaatay oo anigu hankaa guddoomiyenimada oo wixii aan u socday ahaa aan ka hadhay, oo shirkeennii iyo shirweynaheennii soo socday doorashadii guddoomiyenimada xisbiga iyo ku-xigeenadaba ciddii damac lahayd la isku wada tanaasulay oo la isa saamaxay oo halkaasi ay hawshaas ku dhammaatay. Intaa dabadeed khilaaf kale ayaa haddana xisbiga soo galay. Walaalkay Muuse waxaan ku ammaanayaa inuu isaguna tii intaa ka dambaysay wixii yimid isaguna uu runtii go'aankeeda qaatay. Waan ku ammaanayaa, waanan ku taageerayaa sidaanu annaguba go'aamadii qaraadhayn u qaadanay eenu u aqbalay. Xisbigeennii iyo xukuumaddeenii oo isku duubanay inay dhinac u wada jeedaan baanay dani ku jirtaa.
Tanaasulkaasi Samaale oo keliya kumuu hananin Muuse waxaa dhacay in la gudagalo shirkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye si halkaasi loogu doorto guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, waxaana cod gacantaag ah ugu doortay golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana lagu iyadoo lagu doortay shirweynihii saddexaad ee xisbigaasi in uu noqdo Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxaa shirkaasi lagu doortay Maxamed Kaahin Axmed oo loo doortay in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Nin walbana markuu codaynayo kaarkiisu gacanta kor ugu taagaya. Codkii ugu horreeyeyna waa aynu qaadaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ciddii ogoli gacanta ha taagto. Codeyntiina kor u taaga gacmaha si fiican. Qolada saxaafaddana waxaanu leenahay si fiican. Koowaad isaguna ciddii ogoli gacanta ha taagto. Ka aamusay? Cid ka aamusayna ma hayno. Waxaan ku xogsiinayaa Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye. Somaliland yaa ogol?
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa guddoomiyenimada xisbiga toos ula wareegay Muuse Biixi Cabdi oo ahaa hoggaankii fulinta. Waa guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaas iyo xubnihii kale ee fulinta ee xisbigaasi. Alaaba waxaa dhacda xisbiga Kulmiye xilliyadiisa uu gelayo doorashooyinka amaba loo tartamayo guddoomiyaha musharaxnimada xisbiga Kulmiye in loolan adagi dhex maro xubnaha ka mid ah xisbigaasi. Aynu haddaba ku dambayno arrimahaasi kale oo dhane iyo dhacdooyinkii uu soo maray xisbiga Kulmiye, bal aynu ku horrayno middeenani. Horraantii bishani ayay ahayd markii dhalinyaro taabacsan Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ee xilligii Siilaanyo Xirsi dabadii, ay baraha bulshada qabsadeen, kuwaasi oo soo dhigayay sawiro iyo qoraallo kooban oo ay ku muujinayaan in la gaadhay amaba ay tahay xilligii guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye uu la wareegi lahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, islamarkaasina uu yahay madaxweynaha lixaad ee u tartami doona Muuse dabadii xisbiga Kulmiye. Dhallinyaradaasi taabacsan Maxamuud Xaashi ee baraha bulshada qabsaday waxaa ka daba yimid kuwo kale oo iyaguna taabacsan Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee wakhtigani xukuumadda Muuse Biixi, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dhallinyaradaasi taabacsan Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna baraha bulshada soo dhigay islamarkaasina sawiro ay ku taabacsan yihiin Maxamed Kaahin in uu noqonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sawirkaasi oo ahaa Maxamed Kaahin Axmed, mas-uulkani ay u saadaalinayaan islamarkaasina ay taabacsan yihiin in uu noqonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo dul taagan Madaxweyne Biixi oo ay saaxiibtinimo aad u dheer tahay.
Wada shaqaynta wakhtigan iyo guddoomiye ku-xigeennimada amaba ka mid ahaanshaha bahweynta Kulmiye, iyagoo kasoo wada biyo cabay, islamarkaasina isla soo maray marxalado aan la qiyaasi karin, halgankii qadhaadhaa ee dalkani dib xorayntiisa lagu keenay, kuwaasi oo aad iskugu dheer ahna kuwo aan loo kala sheekayn karin, balse midba midka kale uu yaqaan waxa uu yahay. Dhacdooyinka labadaasi taageero ee dhallinyarada ah ay baraha bulshada kusoo bandhigeen arrimahani ayaa isla tallaabadaa wixii ka dambeeyeyba waxaa soo ifbaxay egas wasiir Maxamuud Xaashi oo isagu bartiisa uu ku leeyahay baraha ay bulshadu ku kulantay ee Facebook ugu mahad celinaya dhallinyaradani taabacsan iyo sida uu la dhacsan yahay in ay arrinkani soo dhigaan baraha bulshada. Waxaanu uga mahadnaqay dhallinyaradaasi, isaga oo qoraal Carabi ah iyo mid Soomaaliya ahba ku soo bandhigay bartiisa baraha bulshada. Intaasi wixii ka dambeeyey, 4-tii bishan aynu ku guda jirno ee 12aad, waa bisha Disembar ee 2019, ayaa waraysi lala yeeshay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa uu si rasmi ah u shaaciyey hankiisa rabitaan ee ah in marka uu Madaxweyne Biixi wareejiyo xilka uu isku soo taagi doono musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sida oo kale, mar Maxamuud Xaashi wax laga weydiiyey loolanka isaga iyo Maxamed Kaahin, waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi in Maxamed Kaahin Axmed uu soo qaatay wakhtigiisii, kana mid yahay xubnaha uu muddaxileedkoodu dhammaanayo, isagoo sheegay in uu helay xil sare oo ah wasiirnimo shilis, waa sida uu isagu carabkiisa ku dhuftee. Waxa kale uu Maxamuud Xaashi Madaxweyne Biixi ka codsaday in uu cadaalad falo. Sida oo kale Maxamuud Xaashi oo la weydiiyey maadaama ay raggani yihiin rag aad iyo aad u saaxiib ah, waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in uu Muuse Biixi Cabdi si cadaalad ah ugu xaq sooro labadooda, maadaama labadoodaba uu la saaxiib yahay, wax colaadina aanay jirin, balse uu meesha yaallo tartan iyo han mid kastaaba uu ku doonayo guddoomiyenimada xisbiga.
Waa hubaal inaan leeyahay hami iyo han weyn. Anigu siyaasadda kama soo fuulin fiiqa iyo figta u sarraysa, balse waxaan ka soo fantay fiyaarda u hooseysa. Waxaan soo qabtay xilal badan oo kala duwan. Dee maanta waxa ii dhiman waa kursiga dalka ugu sarreeyo, dee haddii Alle ii qadaro. Waxaan ka mid ahaa xubnihii farkotiriska ahaa ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo kala qayb qaatay buddhigii, aasaaskii iyo yegleelidii xisbiga Kulmiye. Waxaan ka mid ahaa haldoorkii u horseeday xisbiga Kulmiye guulihii kala duwanaa ee uu ururada uga soo gudbiyey xisbiga iyo labadii doorasho madaxtooyo ee 2010-kii, 2017-kii ku guuleystay. Waxaan ka ciidamiyey doorashooyinka madaxtooyada darka ceelka meesha ugu cidhiidhiga badan ee loo yaqaan biyo culusta. Waxaan si daacadnimo leh ula soo shaqeeyey oo u dhisay hogaamiyaashii xisbiga Kulmiye ee iga lahaa mudnaanta iyo miilada. Waxaan maanta u arkaa in ay tahay amintii aan hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed, marka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa la qabto, haddii Alla idmo, waxaan isu soo taagi doonaa jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maya ee waxaan doonayaa inaan ku tartamo.
Haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu mar kale uu damco inuu jagadaa isu sharaxo oo isu soo taago, ma marka Madaxweyne Muuse Biixi uu haakah yidhaahdo, ma kula tartamaysaa horta jagadaa? Ma kula tartamaysaa hadduu isu soo taago?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hayaa laba xil. Mar waa madaxweynihii qaranka, marna waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Wuxuu xaq u leeyahay labadaba inuu mid walba mar labaad isu soo sharaxo. Dadka waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan yihiin labada arrimood, waa kale laba maysin. Madaxweyne Muuse Biixi ma filayo inuu isu soo taagi doono jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mar labaad. Waxaanse filayaa inuu isu soo taagi doono mar labaad jagada madaxweynenimada. Dee ma filaya baaban ku idhi. Haldoor in badanoo haldoorka Kulmiye ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin in la kala saaro talada hogaaminta xisbiga iyo talada hogaaminta qaranka, taasoo micnaheedu yahay inaanu madaxweynuhu mas-uuliyadda ballaadhan u hayo kaga mashquulin maamulka xisbiga.
Aan kuu saxee, madaxweyne ciidiba lama tartanto, laakiin anigu waa aragtidaydan dee kuu sheegay. Kulmiye wuxuu lahaa arrintaasi maaha arrin ugub ku ah Kulmiye ee waa arrin curada uu soo jilay in la kala saaro hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka dalka inuu kala saaro. Wuu soo dhaqangeliyey, wuu soo tijaabiyey, dhib kama arag, dheef buu kala kulmay. Marka aniga aragtidaydu waa sidaa. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed madaxweynaha waa saaxiib, aniguna madaxweynaha saaxiibaan. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inuu dee labadayadaba waa saaxiibkayee noo xaqsooro. Wasiir Maxamed Kaahin colmanihin, labadayduna saaxiibaan. Waa ku ixtiraamaya damaciisa, xaq buu leeyahay, aniguna damac baan leeyahay, rag kaloo Kulmiyahayna damac buu yeelan karaa. Xilligii uu Maxamed Kaahin garta u lahaa ama ku doodi lahaa in lagu wareejiyo xisbiga Kulmiye waa la soo dhaafay. Maxamed wuxuu qaatay xil wasiirnimo oo shilis. Maanta wuxuu ka mid yahay hoggaanka xisbiga ee muddaxileedkiisii dhammaaday ee tiisa laftiisa lagu tartamayo. Marka Kulmiye waa xisbi qoodh badan oo aan cidina wax isa siin karin. Wuxuu ka dhigan yahay sidii xagalada geela ee la yidhaha xagalo geel wax gunti lagu qaado ka weyn. Marka fursaddaasi waa laga soo gudbay. Waxaanay siyaasi waayo aragga oo yaqaana siyaasaddu inay tahay guul darro iyo guul, libna laysma siiyo. Dee labadii waan ku talagelaya.
Ilaa iminka Maxamed Kaahin Axmed lagama hayo wax hadal ah marka laga reebo dareenka guud. Haddaba iyadoo daawadayaal siday aan idiin ballan qaadayba aan barnaamijkani Toosh idinku iftiimin doono waxyaabihii kala duwanaa ee iyo marxaladihii kala duwanaa ee xisbigani soo maray, maadaama aynaan kusoo wada koobi karin intani, waxaan qaybtan ku xigta idinku soo qaadi doonaa oo aan tooshka idinku iftiimin doonaa xaalkii guud ee xisbiga Kulmiye iyo marxaladihiisii kala duwanaa ee uu soo maray iyo xilliyadii kala duwanaa ee qadhaadhaah ee halgankii adkaa ee Muuse Biixi kasoo gudbay amaba uu soo maray ee uu soo galay hanashada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, iyo weliba xilligii ugu adkayd ee khilaafaadka ba'an uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Siilaanyo iyo xubnihii kale ee ugu cadcadaa xisbigaasi ee isaga dartii uga dareeray xisbiga, markii Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Siilaanyo ay ku heshiiyeen inuu ka tanaasulay Siilaanyo musharaxnimadiisii labaad, islamarkaana uu musharaxa xisbiga noqonayo guddoomiyaha xisbigu oo ah Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo iska casilay xilalkii xukuumadda iyo xubinnimadii xisbiga, iyo weliba dhacdooyin aad iyo aad u xiiso badan oo ah qarqaraxyadii xisbiga Kulmiye ee sannadihii galbaday inay duhur cad goobta ka huleelaan rag badan oo halgamaa ahaa kuna suntanaa halgamaayada xisbiga Kulmiye, naf iyo maal iyo waqtina u huray Kulmiye, kuwaasi oo iska casilay xilalkii xukuumadda iyo xubinnimadii xisbiga, balse markii dambe ka xanaaqi jiray magaca xisbigaasi Kulmiye. Walow aan khilaaf kasta oo Kulmiye soo kala dhex gala aan lagu kala tegi jirin, balse inta badan Kulmiye uu caan ku ahaa, dhaqankiisana ay ahayd in lagu xaliyo isku tanaasul iyo wadatashi. Waxaanaanu barnaamijkaa dambe idiinka soo bilaabi doonaa 2008 shirweynihii labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba oo idin leh aniga iyo barbaarta kale Arabsiyo News. Waxaanu idin leenahay inta aynu qaybtan ku xigta oo aad u xiiso badan aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yamaanaale.